Waa wax waxa weeye Al-Shabaab wato, arrin Al-Shabaab wey. Ninkan 4-tii sano oo hadda hayay waddanka Al-Shabaab buu la shaqaynayay, haddana dalka Al-Shabaab buu ku wareejinaya. In la gartaa loo baahan yahay. Xamar suu gelayo waa aragtaan.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Puntland ayaa dhaliilan horey loo arag u jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyagoona dhanka kale ku eedeeyay Xasan duulaanka Puntland ee xilligani inuu yahay mid uu si weyn xilligan ugu doonayo burburinta Puntland, dalkana uu doonayo inuu ku wareejiyo kooxda AS. Waxayna si weyn xilligan ugu eedeeyeen waxgaradka deegaanada Puntland qaar ka mid a madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladiisu inay la shaqaysanaysay kooxda AS 4-tii sane ee dalka hogaaminayay dowladnimada, iyo sidoo kale maanta arrimaha ee Soomaaliya sida weyn isugu hayana Xasan uu ka shaqaynayo sidii gebi ahaan buu burburin lahaa. Dhanka kale, qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn oo sheegeen inay gelgeli doonaan magaalada Muqdisho. Waxayna xisbiyada mucaaradka magaalada Muqdisho ka sheegeen banaanbaxyadaasi inay yihiin mid ay xilligan ugu helinayaan doorasho iyo sidoo kale cadaalad iyo weliba sidoo kale dalka inay xilligani ka dhacaan arrimo doorashooyin heshiis lagu yahay. Waxayna si toosa u sheegeen inay kasoo horjeedaan in hogaamiye waqtigiisu dhammaaday iska fadhiya Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya siday xilligani ku xakameyn doontaa banaanbaxyada mucaaradka cusub ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qarax khasaare ballaaranigiisana waxa uu ka dhacay magaalada Jawhar. Xogo kala duwan iyo sidoo kale faahfaahin dheeri oo qaraxaasi kasoo baxayana waxay sheegayaan in qaraxaasi ku dhawaada shan qof ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan laama ammaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle, inay tageen goobta uu qaraxu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey qaraxaasina waan idin haya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada Puntland ayaa weerar dhanka afkaa ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kalena uu sheegay duulaanka xilligani Puntland inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey laga shaqeynayo, sidoo kale mid ay qeyb xogani ka yihiin wadamo xilligani doonaya burburinta Puntland iyo sidoo kale soo afjarista dowladnimada Soomaaliya. Xasan ayuu sheegay inuu yahay nin xilligani qandaraas kusoo qaatay kala geynta dalka iyo sidoo kale u adeegida xilligani cadowga Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, qaar ka mid a waxgaradka ee reer Puntland ayaa si weyn xilligani ugu horyimid sida uu xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan duulaankiisa Puntland ku wajahan iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka wado ee deegaanada xilligani Puntland. Abwaan Xasan Cabdi Yacquub oo xilligani ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland ayaana si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, wuxuuna si weyn xilligan ugu eedeeyay Xasan inuu ka shaqeynayo burburin iyo sidoo kale kala geyn xilligani uu doonayo inuu si weyn uga sameeyo dalka, iyo sidoo kale inuu ku eedeeyay inuu la shaqeeyo kooxda AS. Abwaanka hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Kunoo wiil baa u dhimatay sistamkeedii iyo say ku timid. Maanta in la taataabtaa waa xaaraan, kii taataabtaana waa inuu ku dhintaa. Puntland waxaa lagu soo furayo waa wax waxa weeye Al-Shabaab wato, arrin Al-Shabaab wey. Ninkan 4-tii sano oo hadda hayay waddanka Al-Shabaab buu la shaqaynayay, haddana dalka Al-Shabaab buu ku wareejinaya. In la gartaa loo baahan yahay. Xamar suu gelayo waa aragtaan. Puntland guri bay ku xiran tahay, guri bay ku jidhaa, wacyigelin ma leh, bannaanka usoo bixi mayso. Dadkeedii baa iyo dhallinyaradeedii iyo ciidankeedii baa lagu dhex jiraa, iyadiina guri bay ku xiran tahay Garoowe ku yaala. Puntland waxaan leeyahay, ka soo baxa guryaha ku jirtaano, dadkiina waxa weeye la tashkiilinayo oo beenta lagu tashkiilinayo oo waraabayaashu tashkiilinayaan usoo baxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala alaalimiin. Saaka waxaan usoo booqday idaacadda Daljir oo ah idaacad maamulada dhisana dubi baa la yidhi, waa loo soo dirsaday. Dhaqaalaha la bixinaya Al-Shabaab baa iskale, dowlada ajnabiya gadaal ka taagan. Waxaan idin leeyahay, idinka reer Puntlandna taa ka diyaar garooba. Caruurta yaryarkaa oo haba jeex la geynayo oo laleeyahay federaalka askar laga qoraya, federaalkii horta waa dhacay ee ma jiro federaal, waa jabhad. Wuxu jabhadaanina dab bay idinku shidaysaa, hooyadiin iyo aabbihiin baa dab lagu shidayaa. Waxaa.
La yidhi ninka hooyadiisoo cadilan ceeri uga guuray, haddii aayadiisoo cadiban cidi u soo sheegto, cisho uga nagaado barqu uga caweertaa. Xamar suu u gelayo waa aragtaan, shacabkii Xamar suu u baabiinayo waa aragtaan, suu qabuuriyi u faaganayo waa aragtaan. Ninkaa kaba ka toonaysa kabihiisaa la eegaa. Horta dhallinyarada halkaas looga dhawaaqayo saasaan leeyahay. Afartan nin iyo shantan nin oo aadaqaatayaasha ah oo halkaa aadayna calaamad bay leeyihiin, waana taqaanin reer Puntlandow. Afartaa inaad tidhaahdaan madaxweynaha iyo dowladda Puntland baan wada hadal siinaynaa iyo nimankaa waa nasiib darro. Wax lala hadla maaha, wax taariikhna maaha, wax wax isku falaya maaha, wax ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland midna wax u tarayana maaha. Dadka shirarka wada hore waxaan wada hadal siinaynaana arrintaas waa seero. Waa kuwaasoo kale Puntland lama shiri jirin, iriday ka saari jirtay. Waxaa kaloo jira dhaqanka iyo soo jireenka iyo culimada iyo waalidiinta carruurta baabuurta saaran oo carruurtiina baabuurta saaran oo tiraha raamaha u yeelay oo qaaqaawan oo maalintiiba inta degmo oo Puntland ka kooban tahay basaska u kiraysanaysa, carruurtaas kubadda meesha loo suray jiilkii u badnaa Puntland weeye. Waalid kama warqabo, wadaadadii ka hadli mayaan, waalidkiina ka hadli mayo, Puntlandna ka hadli mayso. Oo Xasan Baraf ka amar qaadanayana ciidankii waa.
Join XM competition. Join XM competition.
Waxaa si toosa odaygaasi ee ka midka odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland uu si toosa xilligan u dul istaagay bal xaalada siyaasadeed ee cakiran ee xilligani ka taagan deegaanada Puntland, duulaanka xoogan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ka wadaan deegaanada Puntland, isaguna si toosa u sheegay inaan la aqbali karin dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada aadka u liitay xilligani Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Waxaanu si toosa u sheegay in maanta ay si weyn reer Puntland ay diyaar ugu yihiin inay difaacdaan dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda, balse dhanka kale waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni inaysan si weyn uga warqabin waxaa maanta ka soconaya deegaanada Puntland, ay tahay inay xukuumaddu banaanka usoo baxdo, inay dadka la hadasho, dadka xilligan la tashkiilinayo. Kooxaha laga soo diray magaalada Muqdishona uu sheegay inay dhibaato iyo sidoo kale caqabad xoogan xilligani ku hayaan bulshada deegaanada Puntland, inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin. Halkaa markaan uga gudubno abwaanka iyo sidoo kale warkiisa xilligani ee deegaanada Puntland, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay banaanbax aada u weyn, ee iyaguna si toosa ee xilligan u sheegay inay banaanbaxaasi ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa u sheegeen banaanbaxaasi inuu yahay mid xilligani looga arinsanayo xaalka ee xilligani siyaasadeed ee dalka. Waxaana banaanbaxa ay xilligani ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka si toosa warbaahinta ugu aqriyay Xasan Bariise, wariye hore oo rugcadaa, xilliganina sheegay inuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka magaalada Muqdisho. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Isugu dubarridi lahayn, u abaabuli lahayn banaanbax nabada. Dowladduna, sida guddoomiyaheeniba uu sheegay, aan ka codsanay in waxaan halkan ku fadhinaa Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeyaan, sida magaceennaba ka muuqata, in aynu dalka la doonayno inuu isbedel ka dhaco oo welibana si nabad u dhaco. Isbedeladu waa badan yihiin siyaabaha ay u dhacaan, laakiin annaga midka aan doonaynaa ma aha midka oo xukun maroorsiga ku yimaado. Kaas laftarkiisa isbedelaa la yidhaahdaa. Laakiin annaga kaan doonayna waxa weeyaan mid si nabada ku yimaado. Halkan dadka ila fadhiyo waad arkaysaan oo guddoomiyaheena, madaxdeena kaleeto, dhammaan akhyaarteena, waxaan ka kala soconnaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dadkii mateli lahaa dadka, dadkii ku mateli lahaa si nabada, dadkii ku mateli lahaa dalka meesha aanu doonayno inaan dalka iyo dadkaba gaarsiino oo barwaaqo ah oo loo siman yahay oo cadaaladna ay jirto. Ogaada, intana soo maraysoo dhan waxaa la caburinayay. Dadku waxay moodaan in dadka la caburinayay, waxaa la caburinayay sharciga iyo cadaaladda. Labadaasi marka la caburiyaa wey marka ay nabadgelyadu luntaa. Marka waxaan ula jeednaa waxaasoo dhammi annagu inaanu nahay dad doonaya in sharciga loo hogaansamo, sharcigana lagu dhaqmo. Sidaas darteed ma doonaya halkan isman aan soo taagin inaan wax badan ka hadlo, maadaama guddoomiyuhu uu ka hadlay ujeedadii aanu isugu nimid. Waxaan kusoo koobi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaga nuglaadaan meesha u roon. Waxaa Soomaalidu tirahdaa, "Aruug arrintiisa loogama roona." War ummadda Soomaaliyeeday, arrintiina la idinkaagama roona.
Waad ogtihiin meesha idin roon, xataa xoolaha og, inkastoonan idinla mataalaynin qofka u roon iyo qofka aan u roonayn. Ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin meesha u roon. Meesha u roon ha raacaano, waana meesha la yidhaahdo Isbahaysiga Qaran ee Isbedelka dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan idinku salaamayaa salaantii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariiso korkiina ha ahaato dhammaantiinba.
Waxay si toosa ugu dhawaaqeen isbedel doonka xilligan ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay banaanbaxyo waaweyn ay ka qaban doonaan magaalada Muqdisho, iyaguna sheegay inay banaanbaxaasi u sheegeen dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday, balse waxay si toosa u sheegeen dowladdu ilaa iyo hadda inaysan kasoo jawaabin ee banaanbaxaasi, iyo sidoo kalena aysan xilligan u muuqan mid gebi ahaanba si weyn usoo dhaweysay iyo sidoo kale mid aqbashay toona. Laakiin iyagu waxay sheegeen qolada xilligan mucaaradka isbedel doonka inay banaanbaxyo ka qaban doonaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadaas inay yihiin kuwa ay xilligan ku sheegeen inay tahay inay ku muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kale inay doonayaan dalka isbedel degdega inuu ka dhaco. Isbedel degdega dalka inuu ka dhaca xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uma qorshaysna xilligani, qorsheeda iyo sidoo kale taladeedana ma hayo. Xilli muddo dhaafkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu xilligani ku jiro ee waqti muddo dhaafa, ma jirto doorashada xilligani dalka ka dhacaysa noocay tahay cid xilligani sheegi karta iyo sidoo kale xilligay dhacayso. Marka isbedelka xilligan ay sheegayaan madaxda mucaaradka ayaa u muuqda kuwa gebi ahaanba haatan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ee adag tahay inuu liqo iyo sidoo kale dowladdu inay soo dhaweyso banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay qarax khasaare geystay oo xoogan ee dhaawacyo badanna sababay ayaa ka dhacay tuulo lagu magacaabo ee Lebiga oo u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Waxaa la tilmaamayaa in qaraxaasi uu ka dhacay meel ay ka jirtay tacsi. Ku dhawaada shan qof ayaa ku dhaawacantay, walow wararku ay sheegayaan inaysan jirin wax dhimasho. Halkaa waxaa gaaray laamaha ammaanka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi xilligani la tilmaamaya inay si weyn u xaqiijiyeen ammaankeeda muddooyinkii ugu dambeeyey. Jowhar ayaa wajahaysay mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale cabsi, maadaama la tilmaamay in qaybo badan oo kamid a deegaanada ee Hirshabelle ee si weyna dowladda Soomaaliya ciidamadeedu muddooyinkii ugu dambeeyey ay u baneynayeen ayna si buuxda halkaasi ula wareegayeen ee kooxda aastaasi, ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale Jowhar muddooyinkii ugu dambeysay wajahayso cabsi aada u xoogan iyo sidoo kale in la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan qorshaha xilligani Jowhar doorasho uu doonayo halkaas inuu ku qabtay inay gebi ahaanba xilligani hareeyeen mawjado iyo sidoo kale khilaafyo aada u xoogan. Sidaasi darteed madaxweyne Xasan ayaa si weyn xilligana la tilmaamaya inuu arkayo joogista Cali Guudlaawe. Waxaase dhanka kale durbaa soo baxaya beelaha xilligani dega deegaanada Hirshabelle dood adag ay gelinayaan qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu kursiga ugu siiyayo Cali Guudlaawe. Haddaba waxaa wararku sheegayaan in dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ay ka tagnayeen xiisada ismariwaa siyaasadeeda ku saabsan loolanka adaga kursiga, halka qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin mucaarad iyo sidoo kale xubno xilligani kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyaguna ay doonayeen in isbedel xilligani lagu sameeyo deegaanada Hirshabelle hogaankiisa iyo sidoo kale in doorasho degdega xilligani ay ka dhacdo ee magaalada Jowhar, xilli reer Hiiraan iyagu u arkayaan in la joogo ee xilligani kalkoodii ay hogaamin lahayeen Hirshabelle. Waxaase wararku tilmaamayaan dhammaan arrimahaasi xilligan inay si toos uga dhigayaan in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isaguna arrimahaasi uusan xilligan u socon. Khalkhal xilligan la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ayayna wajahaysaa Hirshabelle. Inta aynu kusoo marnay dhamaantiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaanaa la kulanta dambe xiisan.